Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada igu xidhan iyo bulsho weynta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Inta friendiskayga ah ee i jecel ee iigu jirta iyo inta kale ee soo kordhaysa ee soo biiraysaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idin sheegayaa degdega shayga la idhaahdo inaanu fiicneen. Shaydaanka ayaa degdega, degdega iska ilaali walaalo. Afar xanuun oo had iyo jeeraale la dedejiyo oo la idhaahdo waa la qalayaa ayaan idiin sheegayaa. Afarta xanuun waxa sababa iyo waxyaabaha keena. Xanuunka la yidhaahdo wadna xanuunka, xanuunka la yidhaahdo keliya xanuunka, xanuunka la yidhaahdo sambabada oo shuceec ku furmo amba sambaba xanuunka, xanuunka lugaha ku dhaca ee jilbaha ee qofka curyaamiya. Dhammaan afartaa xanuunba waxaa keena shayaadiinta ayaa keenta, jinka ayaa keena, shayaadiinta ayaa keenta. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan idinka digayaa xanuunadaas afartaa xanuun ciddii aad ku og tahay qoyskaaga amba faamligaaga, ciddaad ku og tahay qalitaan yaan lagula degdegin. Bal amarka Ilaahay waa afarta xanuun ee qalitaanka lagu dedejiyo ee la idhaahdo waa la qalayaa qofkaas. Qofkii oo aan waxba qabin, qofkii oo dhakhtarkii wax ka baadhay ayaa wuxuu leeyahay wadnaha ayaan ka shakisanahay, waan qalayaa. Sambabada ayaan ka shakisanahay, waan qalayaa. Keliyaha ayaan ka shakisanahay, waan daloolinayaa. Jilbaha ayaan ka shakisanahay, waan qalayaa. Marka saa laajigeed waxa aan kuu sheegayaa walaalo, xanuunada afartaa xanuun shayaadiinta ayaa ku badan, jinka ayaa ku badan. Waa meelaha ay qofka qabtaan, waana meelaha ay dadka ka degaan. Saa laajigeed ha kula degdegin qoyskaaga qof ka mida amba ehelkaaga qof ka mida amba asxaabtaada qof ka mida, ha kula degdegin in la qalo. Waxa aad la kaashataa culimmada, la kaasho Qur'aanka, la kaasho daawada dabeeciga la kaasho. Insha Allah qofkaas waa kuu caafimaadaya. Ha kula degdegin qalitaanka. Waa afarta xanuun ee had iyo jeeraale qalitaanka lagu dedejiyo. Qof walba aqoontiisa iyo cilmigiisa inta ay heer gaadhsiisan tahay buu ka hadlayaa. Marka aad dhakhtarka geyso qofkaas wuxuu ku leeyahay wadnaha ayaa xanuunaya, haddana wuxuu ku leeyahay waa negative, haddana wuxuu ku leeyahay waan ka shakisanahoo waan qalayaa. Sidoo kale keliyaha, sidoo kale sambabada ambase jilbaha, qofkan waa curyaamayaa, waa ka shakisanahay, waxaa dhammaaday dhareerka, carjawdaa dhammaatay, waan qalayaa. Never, looma baahna walaalo, ha kula degdegin. Baaraka Allah fiik. Haddaad cararayso dhanka culimmada, Qur'aanka iyo daawada dabeeciga u carar.